Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, afur wanaagsan idilkiinba meel weliba waad joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha oo sheekooyin badan oo xiiso badan aan kusoo qaadan doona caawa. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta channelka haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay. Saaxiib hore noola jooga haddii aad tahana, muuqaalka like usii dheh saaxiibo kale oo badan si ay noogu soo biiraan. Sidoo kale share usii dheh saaxiibada kale si ay iyaguna noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Sheekooyinkan caawa waxaan ku kala miiraynaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, kooxaha iyo wararka ka cusub caawa. Waxaan ku bilaabayaa xidigii Eduardo Camavinga ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Hadda wuxuu bartilmaameed u noqday kooxda Premier League ka dhisan ee Manchester City. Manchester City ayaana ka fiirsanaysa inay xagaaga dalab u dirto qadka dhexe ee Real Madrid Eduardo Camavinga, iyadoo u aragta 22 sano jirkan qadka dhexe ee Faransiiska inuu yahay bedelka ugu habboon ee Ilkay Gundogan iyo Bernardo Silva, sida majalada Football Transfer ay fahamsan tahay caawa. Pep Guardiola ayaa waxa uu ku socdaa wadada dib u dhiska kooxda Citizen, isagoo aaminsan in Camavinga uu ku habboon yahay qaab ciyaareedka Manchester City. Xidiga da'da yar ee reer Faransa waxa uu leeyahay xirfad, tamar badan iyo karti uu ku maamulo qadka dhexe ee kooxda Sky Blue. Guardiola ayaana wuxuu u arkayaa hadda mid wax badan kusoo kordhin kara burburka ku dhacay kooxda Manchester City. Eduardo Camavinga, laacibkii hore ee kooxda Rennes, muhiimad badan kama lahan kooxda Real Madrid, iyadoo oo tababare Carlo Ancelotti inta badan uu u adeegsanayay kulamadii lasoo dhaafay kursiga kaydka, walow dhowr jeer uu ku celceliyey Carlo Ancelotti in ninkan mustaqbalka muhiim u yahay kooxda, wax badanna uu soo kordhin doono. Marka Camavinga wuu ku biiri karaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Muxuu qaban karaa haddii Ingiriiska uu tago? Waa nin fiican khadkan dhexe, Rodri iyo isaga, iyo haddii hadda markaasi xidigan Nico Gonzalez ay isku kaashadaan, dhiig cusub oo Manchester City ay heshay oo haddana 5ta sane ee soo socto horyaalo lagu qaadi karo uu noqon karaa. Marka Guardiola meeshuu ka fikiraya waa meeshaas. Haddii Eduardo Camavinga uu yimaado Manchester Cityna, ogow, Etihad Stadium kooxda ka dhisan mar kalaa laga baqi doonaa oo la dhihi doonaa, allay lehe, kooxdan taajka ha loo saaro, ha laga fikiro mar kale sanadaha soo socda inay gumeysi ku qabsato qaaradda Yuruba. Dhinaca kale, daawadayaal, Liverpool ma sabarto. Sababtuna wax kale ma ahan, Liverpoolsha hadda markaasi aad arkaysaan ee haysata Maxamed Saalax, Darwin Nunez, Diogo Jota, Luis Diaz, weeryahanadaas faraha badan. Ka waran haddii Arsenal ay ku qashqashaadayso weeryahanka keliya ee laisleeyahay waa samata bixi karaa ee lagu magacaabo Benjamin Sesko? Wararka caawa waxay leeyihiin Liverpool waxay kaga khatar badan tahay Arsenal markay timaado soo xirigelinta ama saxiixa xidiga Benjamin Sesko. Weeryahanka RB Leipzig ayaa weli ah mid ka mid a xidigaha sida aadka ah markaasi loola xiriirinayo ee weerarka dhex ka ciyaara kooxda Arsenal ee Arteta uu hogaamiyo. Kooxa kale kula tartamaya, laakiin Liverpool hadda khatareyba kusoo baxdaa laleeyahay. Arsenal kooxdan inay ka dulqaaday rabtaa ciyaartooygan. Waxaa loo arkayaa laleeyahay bedelka Maxamed Saalax. Saalax haddii uu ka tago kooxda Liverpool, weeryahan kaloo xoogana loo baahan yahay oo dhalinta goolashana ku fiican. Marka Liverpool maxay ku dooratay Benjamin Sesko? Benjamin Sesko wuxuu dhaliyey 17 gool, shan caawinna waa sameeyey ololahan kooxdiisa RB Leipzig. Waa keliya 21 sano jir, kaasi oo ku habboon ka ciyaarista nambarka 9aad aad ugu fiican yahay, weliba garabka oo kale xitaa aad ugu fiican yahay markuu ka ciyaaraya. Marka tababar Arne Slot shuruudahaasuu ku doortay ninkan, 17 goolin dhaliyo, shanna caawiyey. Saalax booskiisa waa kusoo bixi karaa, wuu aaminsan yahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Weliba waa da'yar ninkan, 21 sano jira. Arsenal dhankeeda maxaa heshiiskan markaas iyadu khalkhal gelin kara? Arsenal waxay u baahan tahay nambar 9 toos ah inay hesho kadib dhaawac soo gaaray Gabriel Jesus, kooxdana ay horyaalkii ku lumisay nambar 9 la-aan ama gool dhaliya la-aan. Waxaa la leeyahay ninkan lacagaha ay kooxdiisu dalbanaysa Arsenal horta diyaar ma ahna inay marka hore la hortagto ay dhiibto. Waa sanad kale waan arki doono Arsenal oo weeryahan markaasi lacag darteed ku weynaysa. Kooxdiisu 75 milyan ilaa 80 milyan ay rabtaa. Marka Arsenalna diyaar uma ahana la leeyahay qiimaha lacagta intaas leeg hadda inay bixiyaan oo ay dhegeystaan oo ay RB Leipzig markaasi bangigooda ku shubaan. Marka Liverpoolaa diyaar u ah. Liverpool maba daahda, ma rabtiin dhab lacagta waatana hoo naga qaata, nasiya xiro funaanadan, dhac, nambarka 11 ee Maxamed Saalax iska qaado, booskii Maxamed Saalax kusoo bax. Kulankii ugu horreeyey ee Premier League goolkiisii ugu horreeyey u dhaliyay, kulankiisii ugu horreeyey Champions League goolkiisii ugu horreeyey u dhaliyay, waa gool dhalinta uu qabtay Benjamin Sesko. Liverpool waxaas marka kusii tashanaysa inay samaysa. Arsenal ma ahan kooxda waxaas inay samaysa hadda rabta. Waayahay, ninkii Ruben Amorim ahaa xanta ma moogana, fulay xantiisa ma moogana la yiri. Wuxuu leeyahay, ka waran caawa waqtiga iyo dulqaadkii kooxda Manchester ii hayso waa sii dhammaanayaa.
In la ceyriyana suurtagalay noqon kartaa, oo qof iska kahaysanayo oo mushaaraad ku siinayo oo ku sacabatumaya ma jiro, leeyahay, haddii aadan isbedel keenaynin. Isbedel hadda kama jiro, yiri, Old Trafford. Marka waa in la ceeriyo, tallaabaan u jiraa isaga yaaba khirsan hadda in la ceerin karo. Red Devils ayaa natiijo kale oo niyajab leh waxay kala kulmeen habeenkii xalay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, kadib barbaro gool iyo goola oo ay la galeen kulankii ka tirsanaa lugta hore wareegga 16-ka ee Europa League. Manchester United ayaana markaasi goolka hore waxaa u dhaliyay Joshua Zirkzee. Ciyaarta wuxuu ka dhigay gool iyo waxba, laakiin kooxda reer Spain waxay ka faa'iideysteen qalad kubad gacanta kaga dhacday Bruno Fernandes, waxaana loo dhigay rigoore, waxaanay la yimaadeen goolka barabaraa. Cadaadisaa saaran hadda marka tababara Amorim, waxaana uu leeyahay cadaadiskaygu wuu sii kordhayaa, waxaana markaasi dhammaanba dhaleeceyn aan kala kulmaya, uu leeyahay, guddiga kooxda, taageerayaasha, haleeyeyada iyo qof kastoo kooxda Manchester United isaga lug ku leh. Bortugiiskan ayaana markaa horey u qortay inuusan haba yaraatee ammaan markaasi ku kasbanin shaqadiisa cusub ee Old Trafford, inkastoo uu yimid keliya bishii November ee sanadkii hore, oo kooxdaba uu joogo November iyo bartameeda uu yimid 11-keedii November, iska dhe December, January iyo February, bishii shanaada hadda u socota. Marka 5 bilood kadib waa la ceerin karaa. Marka Ruben Amorim isagoo hadlayay kadib ciyaartii Real Sociedad ayuu yiri: "Aad ayay u adag tahay in markaasi aan la ciyaara Arsenal Axadda." 40 sano jirkan ayaa mar kale qirtay inuu dareemi karo in uu markaasi waqtigiisa Old Trafford yahay mid aad u cakiran. Wuxuu leeyahay Arsenal Axadda, Arsenal toddobada soo dhiibtay inaan ka hortago runtii nafis uma dareemayo, shaqadeyda guud ee Old Traffordna cadaadis badan aan ku dareemaya, uu leeyahay ninkan reer Portugal ee Ruben Amorim lagu magacaabo. Marka waa taas, hadda tababarihii kooxda Manchesterna ceeris in la ceeriyo uu ka baqayaa. Arsenal iyo sheekooyinkeeda daaqada kala iibsiga ciyaartoyda, ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano waa soo hadlay caawa arrimaha suuqa kala iibsiga kooxda Arsenal uu kala dhantaalay. Wuxuuna leeyahay Joshua Kimmich oo ka tirsan Bayern Munich kooxda ugu dhow ee uu ku biiri karo waa Arsenal. Arsenal waxaan maqli jiray nabarka meeshuu kaga yaala maba daweyn taqaano, weeraray rabtaa. Hadda Kimmich intee la geynaa? Kimmich oo qadhaxa intee kooxda geynaya? Qadhaxa waaba Declan Rice jooga, Thomas Partey jooga, Jorginho jooga, Odegaard jooga, Declan Rice jooga, war kuwa kalaa jooga. Intee la geynaa ninkan lagu magacaabo Joshua Kimmich? Waa nin fiican, laakiin Arsenal hadda baahideeda qadhax maba ahanba, weeraray u baaneed. Marka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Arsenal ayaa ah kooxda ugu cadcad ee la siixan karta ciyaartooyga lagu magacaabo Joshua Kimmich ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka Arteta weliba ninkan isagaa dalabka uu ka socdaa, wuxuuna dhowr jeer ku celceliyey markuu ka hadlayay arrimaha la xiriira ciyaartooygan, waa nin fiican oo kooxdeena wax kusoo kordhin kara. Wuxuuna leeyahay awood iyo qaab ciyaareed xoogan oo uu markaasi kooxda wax badan markaasi ku tusin kara, uu leeyahay wadada ugu fiican ama wadada ugu saxan ee markaasi qaab ciyaareedkiisa. Marka sheekadaasna waa taas. Ninkii Antony ahaa ee ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, amaahdana ku jooga kooxda kubadda cagta ee Real Betis, Juventus uu dalab ka helay. Waaha u xurtay ninkaas, ka waran? Juventus uu dalab weyn ka haystaa, halkaasuuna aadi doonaa la leeyahay, oo Juventus kooxda Turin ka dhisan ayaa ku dhawaaqi doonta xagaaga inay qaadan doonto ciyaartooygaas, weliba lacag weyn. Manchester ninkan tan iyo markii uu ka tegey waa u kala kacday, bandhig fiican uu sameeyey. Betis wuxuu ka noqday xidig sare. Afar kulanaa la ciyaaray, saddex ka mid a laacibka garoonkaa la qaatay, goolalaa la dhaliyey, waa la caawiyey. Manchesterna sanad iyo 2 sano xitaa inta hadda Betis loo qabto looguma qaban. Marka Manchester maa habaaran, ma Antony habaarnaa oo hadda habaarkii uu ka kacay? Adigu kaala sheeg. Manchester United qofkii ka baxaa waa uun waa faa'iida. Xitaa ninka Rashford ahaa fiiri, labaale la iska caawinaa, laba caawinaa la sameynaa hal kulan. Kooxda Aston Villa la joogaa. Marka Manchesterna waa laga la'aa inuu wax dhaliyo, inuu wax caawiyo, aadaa looga la'aa. Marka yay dhibka ka socotaa? Ma Manchester ay ka socotaa? Ma ciyaartooyda baxayay ka socotaa oo kooxihii ay mudnaayay hadda tegayaan? Taas naftigeedu waa su-aalaha hadda la isweydiinayo oo baaritaanada u baahan. Andre Onana inuu baxay u badnaan doontaa. Manchester United goolhaye bedelkiisa suuqa ka baadigoobaysaa. Dhowr goolhaye ayaa hadda dooqa u saaray, laakiin Amorim iyo saraakiisha suuqa kooxda Manchester iyo tababaraha goolhayaasha waxay isku raaceen in ninkan lagu magacaabo Onana aan wax lagu sii dhaqi doonin, kooxdana ay tahay inuu isaga tago. Kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub, goolhayaal ka tirsan oo markaasi hadda aad u waaweyn ah, Manchester United ay qaadan kartaa, laakiin dhowr dooqa weli jira. Listigii hadda weli waa socdaa kala xulashada. Marka ugu dambeysana tababaraha le go-aanka lagu xulan doono. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa Ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan la idmo, muuqaalkan kan xiga oo update-kii ugu dambeeyey suuqa, wargeysyada, kooxaha iyo ciyaaraha, waxyaabaha ka cusub aan kusoo qaadan doono intaynu ku kulmi doono. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, Ramadaanulkariim, afur wanaagsan.